Yaa gad ku yidhi oo qoriga dhafoorka kaa saaray? Awal baadan guri ku lahayn meesha, bicidaad tahay, xagee guriga ka helaysay? Waxaad ka timid Saraar Godane. Habar Jecladii oo reer magaalkaayadoo ka warqabtay magaalada ma ahayn adugu, meeshaasaad ka timid Ceel Afweyn. Waxa Ceel Afweyn dagaalkeeda horinayaana waa adiga, xawayaan yahow. Carabka iyo ilkaha waxay ku qaniina waxaan ahayn aan aqoon. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan la yaabanahay raganimadii meeshay aaday. Wareedhaha, war madax baa tihiin, war dulli alla idanbad, war sidaan, war xishooda, war mas-uuliyadda ka xishooda, war waxa aada haysaan ka xishooda. Madaxweyne Siciid Cabdulqaadir Deni, diyaaradaha la garaacay oo Maraykanku uu meesha ku duqeeyey Dubayna u saaraysaa, horta waa qalad, aday qalad kugu tahay. Waxay qalad ku tahay dowladdii Maraykanka iyo dowladdii dhexaa ka heshiiyey. Waxaan ilmaha yararkaabaa og. Waxa waaye waxay ku jirtaa YouTube-ka ninka la yidhaahdo Donald Trump wuu ka hadlay, isagaa ka hadlay. Imaaraad diyaarada kaagama imaana, haddii carabku kaaga dhacay waa ka noqon dheh, maadaama Imaaraad aad ka hesho biil yar, xaggaasna aad eegeyso, ilmihiina kuu degan yihiin. Imaaraad inaad tiraa ma ahayn adeer. Waxaa ku saaciday xaashe nin libin kaa xasidaa xumi waa yaab. Ninka ku saaciday horta ha inkirin, waa Xasan Sheekh iyo Donald Trump. Waxaa ku saaciday saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Donald Trump waay. Caawana waa la garaacayaa, hay, caawana waa la garaacayaa, waa la aadayaa meesha, waa la jilcinayaa. Markii horena adaa ku beeray meesha Puntland, adaa ku kordhiyey. Waxaan balaayo iyo ganacsataa ka warqabtay, adigana ganacsadaa ahayd, rag burburinaa ka warqabay, meeshay ku jireen, waa lagu korinayay. Haddana dowladda Maraykankaa garaacday, dowladda Soomaaliyana la heshiisay. Adeer macaana, waxaan kaa codsanayaa in adinka siyaasadda iyo aad, war ninka aad siyaasadda isku haysaan hadduu ku taageero, xalaal caleeg, waa is haysaan, xalaal caleeg dheh, waa u mahad celinayaa dheh. Adiga Xasan Sheekh maa dhaxal ku dirarsan? Ma hanti baa isku haysaan? Maya, siyaasad baa isku haysaan. Kursiga ra-iisul wasaare Xamse la siiyaa isku haysaan. In ka badan umaaha ogaadeen dalkan ma degana, maxaa u siisa kursiga? Anaa kula deganaa, anaana ku doortay, waa balan a isku ogeyn kaaga baxay intaa wey. Marka Xasan Sheekhna maalintiisa la gaad, laakiin qir dagaalka muxuu ahaaye. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo arrinta Qorolugud oo Dhulbahante iyo Isaaq. Dagaalka, dagaal mindhicireedka oo meeshaa ka socda, dagaal mindhicireedka waxba aan qabanayn. Odagan af la doogsada ahoo buuq madow uu ka hadlayay oo wixii raba iska yidhaahdo, asaga ninkuu ka rabay inuu $1000 siiyo, waxa waaye waa xabash, xabash dhaqanka xabashaduu leeyahay, dhaqanka xabashada. Waxaa la yidhi Boqor Buur Madow, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Isaaqo haad yarida, haad yarida, Isaaq haad idor haad yara, markaasaa boqor la leeyahay. Maxaa dadka sharafta looga qaadaya? Sharafta maxaa looga qaadaya? Nacalaa abtiyaalkay ku yaal ninkii lahaa, soo ma Dhulbaanta markay dirireen, haddii nacladu ku oleysay, haddii nacladu ku ole, waaba dhalay, abti buuba leeyahay. Qofkaa wax uu galan male inuu cid u hadlana maaha. Dagaalka Xasan Sheikh baa wado ku leeyahay oo dagaalka Ceerigaabo wada. Guryihiinagi waan gadanuu kuleeyahay. Isaaq kaloon guryo gadanoo Xamar kule baan oga aniga. Haddaad gadatay waa gatay, gurigayga waa gatay, ma caybaa mase waa ammaan? Yaa gad ku yidhi qoriga dhafoorka kaa saaray? Awal baadan guri ku lahayn meesha, bicidaad tahay, xagee guriga ka helaysay? Waxaad ka timid Saraar Godane. Habar Jecladii oo reer magaalkaayadoo ka warqabtay magaalada ma ahayn adugu, meeshaasaad ka timid Ceel Afweyn. Waxa Ceel Afweyn dagaalkeeda horinayaana waa adiga, xawayaan yahow. Carabka iyo ilkaha waxay ku qaniina waxaan ahayn aan aqoon. Intaan dhulkaa dhexayn, xagee laga helay hooyada ay ka hesha aabbaha? Abtiyaal bay ii yihiin adiga ha Dhulbahante, deegaan soomaynaan wada ahayn.
Oo Ciiragaaba iyo arrawnkeeda iyo buuraha iyo magaciisiga gabdhihii aad ku soo degtay oo buuraha aad uga soo degtay ma ahayn, hooyadaa kamid ma ahayn. Waryaa, warniyo waa la yaaban yahay. Habar Jeclo hal wadaado, hal ugaasaa mar arkay oo hadlaayay, kadib waa waayey oo cad. Nin kaloo madowna waa arkay oo aan u malaynayo inuu suulal madow yahay oo aad iyo aad u war fiican. Qofkan caaqa ma iska qabtaan, caqli looma oge. Xasan Sheikh iyo dagaalkii Ciiragaabo isku xiray oo la yidhi dagaalkii Ciiragaabo, Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, waa noo tahay, waa noo tahay. Xasan Sheikh maxaa ka qaadaysaa? Ilaahay inkaar kugu tuuro. War waxaan waa wax maxishoodaa. Xasan Sheikh oo hadduu Xamar yimid, maxaad naqada u sii weyso? Mid Abgaala inta kala ballanta ay oran weydo wax sii. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Gedi oo la saarnaa taangiga, muxuu ahaaye, Tigreege, markay Xamar yimaadeen, Buuq Madoobow Libiya tuugsi u tegi jirtay intuu noolaa Qadaafi, inta boqorada Afrika raacay, meel aadan ka soo qaninin lama arko. Midka haddaad sanad walba wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo muxuu ahaa, Taliye Shub, wuxuu yidhi sanadkii dhowaa haddaad buuq wax ku heshay, sanadka midkaad ku dhima laheed ayay noqonaysaa. War Qur-aanka Faatixada dhaaf ee akri Qur-aanka la gudub. Buur Madoobow belku ku dhacday, cid uu meel laga qaniinay ma yaqaan. War waa lagu qaniinay, xagee lagaa qaniinay? Mudane Madaxweyne Ciro, dagaalkaas isagoo socdaa timid, madaxweyne noqotay. Dagaalka hore u dhacay meeshaan maxaabiisaa la kala qabtay. Sool waayo meeshu roobku dayrta sanadkana inaysan badnayn baan u malaynayaa. Waxaa waaye Sool iyo Saraar godan oo Sanaag ah haddii isu furmaan oo dabaysha ka soo dhacdo Ciiragaabo ka shishay, dadka jooga Hawd waa u tegeysaa. Waa arkeen dadka xabadaha isku riday, waxay indhahooda u ekaadeen. Cabdi Bootan markii taliya Cabdi Bootan maalintii la qabtaan yaabay, waxaan ninkan yaa godka ku duugay? Waa dee waa abaarta. Waxaad yeelaysaa nabad ka shaqeey, nimankaasna qabta. Nimankii baa inku dhex jira, jeegaantii baa dagaalka wada, waa lagu fashilinayaa. Hadda waxaa ku jira baraha bulshada Cire, Cire wuxuu keenay Liibaan, Liibaan Alcadaalow keenay, waxuu keenay Bakayle, kulli waa soo wada galeen. Waa niman Isaaqa oo reer Hargeysa. Hadday yimaadaan maxaa ba'aa Hargeysa? Haddii shalay fekerka lagu kala duwanaa oo maanta Liibaan Alcadaale iyo Bakayle iyo ay yimaadaan Hargeysa, maxaa ba'aya? Macirkaa soo dumaya. Mid baa wuxuu ka dhigayaa Xamaraa Xasan la heshiiyey, maaragtaa Alcadaalaa yimid. War Isaaqow, ma iska qabataan ragga saasa? War waxaas beenta. War Xamar inta tagaan maalin walbaa la yimaadaa, xildhibaanaa jooga, Xasan Sheekh xoqeyntiisii baa joogta, nisaa joogta. Waxaas iyaan lagu kala dilin dadka, ayaan la kala dilin. Odagii Muuse Bixini edeb lahow ahaa iyo Daahir Kaahini, Maxamed Kaahini maba hadla, ma hadli jirin, laakiin taageerayaashooda waxay ahaayeen wax inkaaran oo cay badan. Dalka noo kala gooya, Gabiley magala madaxa laga dhigo, tolaaye warna kala raraay. Jeegaanta ayaa waxay ahayd dad oo aada inta loo kiciyay musbaar lagu iloobay oo musbaarku dhawaaqayo ayay ahaayeen. Qoladan oo Ciro Alcadaala raggii ugu dagaalka badnaayo ahay faraha laga qaado. Waxaan arkayay Daniyo yidhi ninkii ugu mucaarad ah ama social media wax iga sheega maxkamad baa la saarayaa. Alcadaalana mar baa tidhahdeen maxkamad baa la saarayaa. Hadda hadduu yimidna dee dadka dhan macalbakeyle waa yimaadeen. Waxaa kaloo yimid ninkii kale oo Farmaajo la shaqey jiray, Teera, ma garatay? Waa Hargeysay tageen, waa guryahooda hadday tageen. Raggu waa qaraab tegay. Ragga maxaa loo haya? Mashaqaad hayseen? Shaqa miyaa la haya? Dee mushaar miyaa qaadan jireen ragga? Waxaa waaye kitaabka ha loo firiyo, hoosna ha loo dhaqo, arrintaa dagaalkaasna hala joojiyo. Dhul Bahante iyo nimanka la yidhaahdo iyo Isaaq dagaal damboo kasii socdaa, waxaa loo tegayaa xumaantiisa meesha uu hadda maraya in lagu ekeeyay ahayd. Waxaa soo haray Warsangeli Ciragaabo. Waxaa la yidhi afxumadoodii kaa wadaaye dadkuuma soo dhaweyso.
Meesha haddii laba Muuse deganaato oo Buuq Madow ciddiisa iyo ay deganaadaan iyo muxuu ahaye Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abuukar haddii deganaadaan, labadeeda labadiinaa islaynaya. Waa in la helaa Daaroodkii wax ka deganaa jira meesha yaa in la helo waaye. Haddaan la helin, wallaahi inay dirirayaan Habar Jecle iyo Habar Yunis, iyagaa isdilaya. Maxaa ku falaysaa marka bahasha muxuu ahaye barxa oo Warsangeli nabad ku dabaala Dhulbaanta bal hor iyaga banaanka hore Warsangeli iyo Majeerteen yaryarkii deganaa meesha keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.